Maalinba maalinta ka dambaysa degmada Dhobley waxay usii tallaabsanaysaa dhanka horumarka. Ganacsatada degmada Dhobley ayaa tartan adag ugu jirta siday bilicda degmada kor ugu qaadi lahaayeen, gaar ahaan dhismayowga casriga ah. Degmada ayaa ah mid muddooyinkii dambe aad u ballaadhanaysay, midaasoo ay ganacsatada deegaanku hormuud u yihiin. Munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay oo xadhigga looga jarayay hotel casri ah oo lagu magacaabo Barakaad ayaa lagu qabtay isla hoteelkan cusub ee Barakaad. Munaasabadan xadhig jarka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, waxgaradka iyo ganacsatada bulshada qaybaheeda kala duwan. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa ugu horreyn meesha ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada deegaanka Dhobley, Maxamed Deeq Cabdi Qase, waxauna si gaar ah uga hadlay in bilicda deegaanka kor loo qaado.
Dadkii hoteelkan dhisay ee maalkooda geliyey ee ku dhiiriday hanti intaa dhan inay gashadaan meesha, dadkaana way mahadsan yihiin, leanna waxaa laga yaabaa dad badan oo xoolo badan haysta oo ka xoolo badan, inkastoo wax walba ay qadar tahay, haddana inay waswaas ka qabaan inay hanti dhan intaa meesha ay geliyaan, leanna intan ileeg ninkii Nairobi ka dhista wuxuu ku xisaabtamahayaa lacag badan inay kooga soo gasho. Laakiin annaga ninka Nairobi ka dhisa ama ninka Xamar ka dhisa ama ninka meel kale ka dhisa, ninka Dhobley ka dhisa ayaa mar walba nooga fiican. Badan hadda magaalada haysta waxaa kow ka ahaa baashan bacda madow ee qashinka ahaa, ee intii qashinka laga buuxiyo nin walba guriga hortiisa iskaga soo tuurhayo. Maamulku waa dhaweyto wuu ka hadlay, mudduuna u qabtay, waana jooga goobtuu ku cilaamiyey, muddadii uu ku qabtayna waa la dhaafay. Waxaan codsanaynaa maamulka hawsha inuu ku soo noqdo, calal aqal magaalada gudaheeda inaan ka shaqeyno oon ka celino magaalada gudaheeda. Intaa waxaan leeyahay innagana waa ina farayaa, maamulkana waa xasuusinayaa. Hor bayna inoogu sheegeen hawl, haddii laynoo sheegana innagay danteenu tahaye, innaga inaan mar walba qabsanaa laynaga rabaa. Waxaan kaloo idin xusuusin lahaa oo maamulku kow ka yahay, magaaladeenna waxaa aad u dhibhaya wax la yidhaahda dameero. 100% magaaladeena nijaas bay u badatayba. Dameerahana waxaan ka codsanaynaa maamulku kow inuu mataqaanaa u raadiyo waddadii lagaga bixin lahaa magaalada.
Waxaa dhankiisa meesha ka hadlay mulkiilaha Hotel Barakaad, Cabdiqaadir Colow. Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay waxgaradkii ku sugnaa munaasabadda.
Maasha Allah, safar dheer oo aan soo gallay oo maxaan ku dhahday dhismaha Hotel Barakaad yaa noo soo gabagaboobay. Aad baan ugu faraxsanahay anugu kolleyba oo muddaan la soo xarbiyayay. Alxamdulilah, waxaa noo suurtagelisay inaan ku dhiirano oo maxaan ku dhahday aan hoteelkan iyo arrintan aan ku fikirno, nabadgelyada aan haysano oo Ilaahayna siiyey iyo horumarka Dhobley ay ku socoto. Anoo ka faa'iidaysanaya dadka arrintan xafladda ka faa'iidaysanayana, waxaan dhihi lahaa dadka walaalaheena meel kastoo joogaanba aan dhulkeenna hooyo maal gashanno, aan isdhiiro gelinno oo aan maxaan ku dhahdaay aan isku dayno inaan dhulkeenna aan wax ku aan ka qabsanno oo inaan meel kale inaan xoolaheena la aadin.
Marka ugu horreysa waxaan u ducaynaynaa ninkii hoteelka noo dhisay, Ilaahay khayr ha siiyo, horumarka magaaladu ka qayb qaatay, Ilaahay idamkii khayr Allaha siiyo. Intaa kadib, ragga hoteelada noo sameeyey kulligood Ilaahay ha barakeeyo, maxaa yeelay magaalada horumarkeeda yay ka qayb qaateen.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, dad muslimiin aan nahay, waxaa laga rabaa inaan Alla ku fartoono, waajibaadkiisa raacno, wuxuu Alla inaga nahayna aan ka tagno, wuxuu Alla ina amrayna aan la nimaadno. Wabilaahi tawfiiq. Ilaahay kuwa ku anfaco Allah inaga dhigo, Allana ha inoo barakeeyo. Hoteelkan aan iskugu nimid aan maanta la furhayo, kii Alla barakeeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Heer waxaan maraynaa aan maalin walba dabaq xalay ka jarro, mashruuc cusub aan xalay ka jarro. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo Ilaahay na soo gaarsiiyey. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu horumar intan ka badan aan ku tallaabsano. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Dhobley oo runtii si fiican oo hufan uga shaqeynaysa magaalada, kuna tartamaysa horumarka. Horumarka in lagu tartamo oo khayrka lagu tartamo waa wax diinteena ogoshahay, oo muxuu in lasaasoo baxo maahan. In horumarka lagu tartamo waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u barakeeyo ganacsiga, mid barakaysan oo muxuu ahaaye kor u kaca oo ribxa Ilaahay ha ka dhigo. Inta kale ku haminaysana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u suurtageliyo inay hadafkooda kale xaqiijiyaan. Ganacsiga haddii laga ilaaliyo muxuu aha ribada, haddii laga ilaaliyo muxuu aha qishka, haddii laga ilaaliyo muxuu ahay arxangoyska, haddii sadaqada laga bixiyo, sidan oo kale ayuu mataqaanaa u bulaalaa oo mataqaanaa meel u gaadhaa.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.